Qaab dagaal noqoto, hadday caafimaad noqoto, wax haba yaraatee Muuse naga kaa soo gaadho aanu kuu haynaa.
Inuu guddoomiye ka noqdo jeclaa, dee waa ku dhaqaalo ay ku buuraan oo ku buurtaan oo ku weyneeyaan ku waayeen.
Waa tii qayladeedu Budada badato waan daaladaan gurayo.
Ciidankii faraha badnaa ee la inoo soo diray ee aynu ka yaabnay ciidan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, saaxib yaal, waa salaamantiin. Maanta qubanaheennani waa kululiyey. Waxaanan idinku hayaa waxaad la yaabi doontaan. Waxaan idiin hayaa maanta oon idiin soo gudbinayaa ciidan, dabcan niman askar ah oo kuwana jabhad Habar Jecla ahaayeen, kuwana ciidankii qaranka ahaayee la garanayay ay yihiin, oo habarmagaadiyo habar xabuusho u kala baxay, miidiyahana hanjabaad isku soo marinaya. Arrinkaa waan idiin hayaa iyo cidda wadda. Waa waxa weeye waa nima, waa dhammaantood waa Isaaq, habar xabuushiyo habar magaadi ay u kala baxeen. Arrinka labaadaan idiin hayaa iyadana waxay tahay mooshi wax fashilmay oo golihii guurtida oo dabcan sir weyn weyne ka fakatay, oo ilaa iyo waxa weeye aan aada u hoos aada maaragta aan ugu dheeraan doono, oo dabcan aan odhan karaba waxa weeye guddoomiyihii golaha guurtida lagu socdaaba iyo Saleebaan qudhiisii oo hadlayna laba erey baan ka odhanayaa. Arrinka saddexaad waxa weeye, arrinka saddexaad waxa uu yahay ninkii la odhan jiray Cabdilaahi Darawal oo yidhi: "Anigu doorashada Somaliland ka dhacaysa 13-ka Noofembar iyo 14-ka Noofembar geli maayo totally-ba." Kaasna waan idin hayaa. Waxa ugu dambaysoon iyadana idin hayaa waxay tahay ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo yidhi: "Waxaan soo arkay waxaan aanay cidibo waabin karin oo Isaaq badda ay naga baxsan karto, waxa badda gala reer Sheekh Saxaaq haddaanu kusoo dhaqaaqno waxa naga baxsan kara," buu kuleeyahy, "waxa badda gala." Waxa weeye arrinkaa iyo ujeeddada uu ka leeyahayna laba eri baan ka odhanayaa. Waayahay, waxaan ku horeynayaa ciidanka Somaliland ama nimankii dalka difaacayay ee qabyaaladda la dhex dhigayaan ku horeynayaa. Bal waxaad ila daawataan kuwa hore Habar Jeclee hanjabaya. Bal ila daawada madaxweynaha hanjabaya iyagoo magaca qabiil sheegaya welibana. Bal ila daawada.
Hadday caafimaad noqoto, wax haba yaraatee Muuse naga kaa soo gaadho aanu kuu haynaa ma jirto. Iminkana waxaad leedahay gobollada Somaliland baan soo maraya iyo degmooyinka Somaliland, annaga nooma imanaysid.
Mar labaad bal waxaad ila daawataan kuwa ciidanka qaranka oo qaarkood garanaysaan, oo kii yaraayee sallaanka Laascaanood qaadan jiray uu ka mid yahayna, oo hanjabaya habarmagaado iyo wax ku hanjabayana. Bal iyagana ila daawada.
Habarmagaadaa waa nin laandheeraa sacda soo habarwa madaxweynihii dalku.
Wargumaysiga sii diyaariya, madaxweynuhu soo socda, wuu imanayaa. Diyaargaroobo, waa loo sii diyaargaroobo.
Hore waa niman Habar Jecla sheeganaya. Sidii ay dalka iyagu leeyihiin ba waxay leeyihiin madaxweyne nooma iman karo oo uuna caawin waayo, waxba uu noo tari waayo, nooma iman karo, nagama soo wareegi karo, ayagoo inayba waxyeelayaan madaxweynaha ismoodaya. Qoladan kalena waa qolo sida aan u malaynaya Garxajis iyo Habar Awal isku jirta. Kuwan dambe ciidanka qaranka ka mid ihi waxay taagan yihiinba Habar Xabuushaad madaxweynihii hor taaganoo, annagu habarmagaadaanu nahayoo madaxweynuhu waa habarmagaado. Bal halka ciidankii qaranka la marinayo iyo qabyaaladda la dhex dhigay iyo fashilka waxa weeye dowladnimadii Somaliland soo hadheeyey, meeshaas ayuu marayaa. Isku soo wada duub, dadka iyo dadka soo gudbinaya iyo dadka buunbuuninaya iyo iyagaba in sharcigu wax ka qabtaa waajib ah. Dalkani wuxuu leeyahay hal madaxweyne, dalkana wuxuu leeyahay hal ciidan, dadkana waa hal qabiiloo magacooda Somaliland baa la yidhaahdaa. Arrinkaa waxaad gaadhsiisaa dhammaan saraakiisha ciidanka, warkayga gaadhsiiya, gaadhsiiya xataa madaxweynaha gaadhsiiya, wasiirada gaadhsiiya, tusa in ciidanka qaranka.
Iyo sidoo kale waxaan meesha isku in arrimahan la wado fahansiiya qaabka ay yihiin. Arrinkaasi waa in ciidanka qaranka qabyaalad la dhex dhigo, waa in Habar Jecla iyo sidoo kale siduu hadda u wada madaxweynaha la iska hor keeno, waa in ciidanka qaranku Habar Xabuusho iyo Habar Magaadiyo waxaa la garan, Habar Magaadiyo Habar Xabuusho toona garan mayne, qabiil Isaaq la yidhaha baan garanaaye la yidhaahdo. Waxa weye dadkaasi kasoo kala jeedaan oo ka madaxweynaha mucaarado la yidhahdo waa Habar Xabuusho, macnaha waa Habar Jeclo la yidhaahdo. Waxaasaa la wadaa. Arrimahaas ha la ogaado. Inamadaa direyska gashan ee ciidanka qaranka ka midina xadhig bay istaahilaan. Marba hadday madaxweynihii Habarmagaado ku sheegayaan oo ay qaabkaa u hadlayaan, inay ciidanka qaranka kasii mid ahaadaan xaaraan maqdaca weeye. Sida oo kale inamadaa yar kale inuu sharcigu qabto nimankaa madaxweynaha u hanjabayana isagana waa waajib. Taasi waa waxa ka socda maaragtay jiidihii madaxdana gaarsiiya. Arrinka labaad, golihii guurtida waxa ka dhacay arrin la yaab leh. Golihii guurtida waxa ka dhacay arrin la yaab leh. Waxaan maanta dareemay in guddoomiyaha golaha guurtida uu doonayo inuu meesha banneeyo. Waxaan maanta dareemay in ninka la doonayo in lagu wareejiyaa uu Siciid Sulub yahay. Waxaan maanta dareemay in uu golihii guurtida qaabku Siciid Sulub ku soo geli lahaa laga shaqaynayo ayaan maanta ogaaday. Bal horta waxaad ila daawataan hadallada aan ka soo qaatay Saleebaan, ila daawada guddoomiyaha golaha guurtida.
Raanaysaa Siciid iyo Cabdirashiid Fakarna inuu quruxuma yeelin, waddadii loo bari jirayna umay barin, waa way sii dayn weyde mooyi. Dee labadaa nin unbaa dabadeeto ismalaa fursad meesha ka arkay. Beri muddada badato waan daalinaan gurayo laygana dhoofin waa.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Laba qodob baan ka qaadanayaa. Waxa uu yidhi Saleebaan isagoo weligeen aynaa maqal meesha waan ku daalay. Arrinka labaad wuxuu leeyahay meel saxan ha soo maro, meel aan saxnayn buu ayuu shaqo-shaqeeye ayuu leeyahay. Haddaba su'aalahay dadku isweydiinayaane qofku caqliga lee fikiraya inuu isweydiiyo loo baahan yahay waa su'aashan: maxaa isku soo beegay daalka Saleebaan, gole xoogga Siciid Sulub iyo sidoo kale golaha waddadaa ka soo gal in lagu yidhaahdo Siciid Sulub? Maxaa isku soo beegay? Waxa kuu caddaanaysa in golodoomiyaha golaha guurtida lagu wado Siciid Sulub. Arrinkaygaa si fiican dhegeysta. Guddoomiyaha golaha wakiilada waxaa lagu wadaa Siciid Sulub sida ii muuqata. Saleebaan waxaan waa siya Saleebaan qudhiisu arrinkaa wuu og yahay. Isaga qudhiisu isagoo sarbeebaya wuxuu leeyahay daalkayga malaa Garxajis iyo Dhulbahante ayaa jaanis ka dhex arkay, oo qofka caqliga leh uu fahmi kara halkaaba uu leeyahay kursigaygan qudhiisa lagu halkaa. Wuxuu kuusii caddaynaya Saleebaan in guddoomiyaha golaha wakiilada uu Garxajis iyo Dhulbahante ku socdaan oo ay isku haystaan. Waa hadalkaasi halkaas arrin weyn baa ku jira. Arrinkaa ha lala socdo, mucaarad iyo muxaafidba arrinkaa ha la ogaado. Waxa weeye kursi Harti cidma qaadan karto, inkastoo isagu leeyahay cidma qaadanaysa, laakiin waxaan waa siyaasad. Meel kale ka soo gelinayaan hadday doonaan, si kale soo gelinayaan. Guddoomiyaha golaha guurtida kursigaa reer Sheekh Isxaaq ma leh. Haddii Ilaahay Saleebaan dhaafiyo, qof kaloo reer Sheekh Isxaaqu kursigaa korayaa ma jiro. Intuu qof reer Sheekh Isxaaqi madaxweyne yahay, intuu qof reer Sheekh Isxaaqi taliyihii ciidanka militariga yahay, intuu qof reer Sheekh Isxaaqi taliyihii booliska yahay, intuu qof reer Sheekh Isxaaqi madaxweyne yahay, intay dad reer Sheekh Isxaaqi kuwii xisbiyada wateen yahay, kursigaa in la isdhaafiyo oo reer Sheekh Isxaaq isdhaafiyaan weeye. Ninka doonaya dabcan maanta ee lagu wadaa in arko sansaantiisa in lagu wado waa nin Garxajisa.
Kasii ka kaalay Garxajis waa ninaan Habar Yoonis isku nahay. Dabcan waa adeerkay Siciid Sulub. Kursigaa ma aaminsani inuu Garxajis, nin Garxajisi fuulo, mana aaminsani in nin Habar Awali fuulo, mana aaminsani nin kan Habar Jeclaan inuu qalad ku fadhiyaan aaminsanahayba. Ayaa Saleebaan inuu khalad kursiga golaha wakiilada, golaha guurtida ku fadhiyo ayaan anigu aaminsanahay. Kursigaasi kursi reer Sheekh Isxaaq ma aha. Maalinta golaha guurtida doorashadeeda la galo, innagu xubnahaynu leenay, laakiin guddoomiyaha ama Ciisaha laga dhigo ama Hartiga haddana gacanta laga sii geliyo. Mar haddii madaxweyne ku-xigeenkii qondo loogu xidhay Samaroon, waxa weeye de Hartina waa Warsangeliyo, Dhulbahanta waa ballaadhan yahay, halkaana Ciisoo fara badan baa inaga xiga. Kursigaasi hayna dhaafo, kursigaasi hayna dhaafo. Waxa weeye shacabka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland iyo inay dadku wax wada lahaadaan jecel, siyaasiyiinta madax bannaan arrinkaa hoos hawla socdaan, xamxamtaa hoos hawla socdaan. Waxa weeye waxaa laga yaabaa haddii uu Siciid Sulub u hirgasho, maalinta golaha guurtida galo, maalinta ku xigtana inaad maqasho guddoomiyaha golaha Siciid Sulub. Arrinkaa ha lala socdo, arrinkaas hoos iyo sareba ha loola socdo, arrinkaasna ha lagu baraarugsanaado. Arrinkaasna waxa weye waa sidaase. Arrinka waxa loo baciyey dig leeyahay ee ninkan la yidhaahdo, ninka Siciid Sulub la yidhaahdaa, uma socdo xubin guurti ah, waxna ku fali maayo, meel kale kasoo wareegi lahaa. Laakiin shayga uu ku socdaa waa golaha, guddoomiyaha golaha guurtida weeye. Waxaadna moodaa arrin la isku ogyahay inuu yahay oo ay ku wada socdaan Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo Saleebaan ka hadlaya iyo isla Siciid Sulub inay ku wada socdaan aad moodid. Arrinkaa sare iyo hoosba ha loola socdo. Taana dadka reer Somaliland baan leeyahay. Kursigaasina kursi Isaaq leeyahay ma aha, hadduu khalad ku joogaa sidaan anigu aaminsanay. Qof dowladda Somaliland rajo ka lihina odhan maayo golaha guurtidana Isaaq ha la geeyo. Taa intaasaan odhanaya. Waayahay, haddaan taa intaa kaga imaado, waxaan u tegayaa waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali ha yimaado, hay yara dambeeye. Ninkii la odhan jiray mujaahidka ahaa ee beesha Arab ka soo jeeda, Cabdilaahi Darawal la odhan jiray, waraaqahaasuu soo saaray. Waxa uu leeyahay anigu markii uu waxyaabo fara badan buu soo qoro, dastuur iyo waxaasuu ka hadlay. Waraaqaha meesha ku qorqoran waxa soo waraaqaha ay soo saareen, waxa uu ku leeyahay anigu ka qayb geli maayo doorashooyinka, sharcigiiba dad gaar ah loo qalloociyey. Waxa uu diidan yahay waxa weeye, waxa horta laba jeerba waxbuu diidan yahay, laba jeerba sharci buu diidan yahay Cabdilaahi Darawal. Ninkan Muuse Biixi la yidhaahdo ee aanan arag weligii isagoo mucaaradaya, taariikhda soo jireenkana aanu ku hayno inay saaxiibo isku dhow yihiin, oona arag uu maalin meel la soo fadhiistay mucaaradkaa Laascaano halkaa ku haya, uu meel la soo fadhiistay aanan weligii arkin isagoo ninkaa ka hadlaya Muuse Biixi la yidhaahdo, waxa uu leeyahay sharci daraa reer sameeyey. Ninkaa laba erey baan odhanayaa la yidhaahdo Cabdilaahi Darawal. Horta haddii aad sharci ka hadlayso, kanaa sharci ah oo golihii guurtida iyo golihii wakiiladuba aqlabiyad ku ansixiyeen, ee sharciga kale doonayso anigu garan maayo. Mar labaadna waa ka hadlayaa oo waa sharciga maa kusii soconaya. 2012kiiba ayay xisbiyadu noqdeen, waxa weeye ay xisbiyo noqdeen. Muuse Biixi ninka la idhaha, labadan dhukurani, waxa weeye kan Wadani wata iyo kan Cid wataa, labadaas nin waxa dastuurkeena ku qoran inay 10 sano ahaadaan, waxa weeye xisbiya noqdaan, marka kale marka dambe urura la furo. Sida oo kale ninkan Muuse Biixi la yidhaahdaa 2017kiiba waddanka qabsaday, 2017kiiba waddanka qabsaday. Haddii aad sharci darro ka hadlaysa, adeerka Cabdilaahi Darawalow, marna mujaahidkaygii baa tahay, laakiin waxa weye anu waan saxayaa uun. Haddaad waxa weye aad wax saxayso oo aad daacad tahay, maxaad u odhan weyday Muusow 2022ku xilku kaa dhammaaday, meesha ka bood, khalad baad ku fadhidaaye? Ciroyna 10 sano ay hado marka 2012ka laga soo qaado, adna 2022kii kaa bilaabmee ka ay waxa weeye waxaagii kaa dhammaaday ururnimadaadii, maxaad u odhan weyday? Maxaan u arki weyday adigoo intaa leh?
Maxaad ugu kala eexanaysaa saddexda nin, Muuse Biixi iyo Faysal Cali Waraabe iyo Ciro, oo isku mar waxa weeye xilka ka wada dhammaaday, ee waxa weeye ta Ciro iyo Faysalla ka dhigay waxa weeye sharci darrada, ta Muuse Biixi uu ilaa 2024-kii meesha ku fadhiyana waxa weeye sharciga ka dhigay? Ma ii sheegi kartaa, Cabdilaahi Darawlow, meesha ay ku qoran tahay madaxweyne 2017-ka ilaa 2024-ka ha fadhiyo? Ma ii sheegi kartaa? Waxa xaqiiqa in meeshaa wax khaldani ka dhacay. Haddii uu Muuse Biixi daacad kuu yahay adiga, oo uu Muuse Biixi meel kula doonayo, oo Muuse Biixi sharci ixtiraamayo, 2019-kii buu urura furi lahaa. 2022-kana Ciro iyo Faysal iyadoo ururo ku furan yihiin oo sankaa ay u daloosho ayay doorashada ururada khasab ku geli lahayen. Laakiin nin yidhi ururaha furaya, marka uu isagii dhacay, abti cidna ka yeeli mayso, adna waad og tahay. Kasii daranta, markuu xilku ka dhammaaday buu ururadii furay. Ururadii inay marka hore ururan usoo gudbaan baa la doonayaa, oo marka hore waa dad isku tegey, haddana inay xisbi noqdaan baa la doonayaa. Dee waxaasoo dhan nin waxa weeye in doorasho madaxweynenimadii ka dhammaatay ma samayn karo. Muuse Biixi haddii uu adiga kula uu sharci ixtiraamayo, wuxuu israacin lahaa doorashadii golaha deegaanka iyo tii golaha wakiilada iyo tii xusbiyada, tii ururada, oo sidii uu Siilaanyo sameeyey ayay dadkani ka soo bixi lahaayeen. Sidii Ummadda iyo Wadan iyo UCID iyo ayay ka soo bixi lahaayeen. Oo waa kii kala reebee yidhi golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba idinkoo qaawan kaalaya, ururadu way inoo dambaynayaane. Adeerkayow, dadkani waa wada sharci darray ku wada fadhiyaane, ku wada socdaane. Adeerkayow, inaad dalka u naxdo ayaa kuu qurux badan oo iska tanaasusho ayaa kuu fiican. Halka uu ninkii Samaroon ka tanaasulay ee ninkii Maxamuud Xaashiye waxa weeye da'diisu dhowr iyo lixdanka tahay, ee 5 sano ka bacdi laga yaabo inuu 80-ka cagcageeyu howlgaba noqdo, uu ka tanaasulay markuu arkay dhiigga dadkiisoo daadanaya, ummadiisoo ina maxaabiistay, kuwa gacan libaax ku dhintay, kuwa suuqa Hargeysa bartikeeda iyagoo oo mudaharaadayo salmiye lagu laayey. Markuu waxaasoo dhan arkay iyo Somaliland oo waxa weeye wadadii burburka haysa, uu u tanaasulay. Adigoo Cabdilaahi Darawalow mujaahid ah oo ka mid ah qoladii waxa weeye dabcan dulmiga ka dagaalantay, inaad waxa weeye wax yaroo asxaana samayn maayo aad tidhaahdaa, adeerkayo waa kuu nusqaan, adeerkayow waa kuu nusqaan. In uu waxa weeye Kulmiya janis waxa weeye uu kaa dhex raadiyana ma aha. Haddaan hadalka sii caddeeyo oo lagugu dhex dhuunto oo dad aan Somaliland u danaynahayn, cidna aan u danaynayn ay yidhaahdaan Arab baa doorashada diidan oo bahalkiibaa diidan. Bal ninkaasi wuxuu akhriyay yara daawada, bal ninkaa ila yar daawada.
Kolkaa ayaa ku ciilay Cabdiqaadir Jirdo ham iyo qami lahaa oo siyaasad heer in
Wuxuu leeyahay reer Arab leedhaa buu ka dhashayoo waxba uma qaban karaan. Micnuhu waxa weeye waa in reerka Arab weynana la kiciyo oo la dhahdo ninkiini baa la dulmay. War waxaa idiin sheegayaa walaalayaalo, waddadaasi waxa weeye Cabdilaahi Darawlo, waddada aad haysaa adeerkayo uma saxna. Nin SNM ka mid ahaan jiray uma saxna. Nin Somaliland iyo Isaaq jiritaankiisa jecel uma saxna. Nin sharciga jecel uma saxna. Nin inuu madax noqdo waxa weeye uma saxna. Nin inuu sharaftiisa iyo sooyaalkiisa iyo adduunkan inuu sharaf kaga tago jecella, waddadaad haysaa waddo u wanaagsan ma aha. Waxa weeye waxay ninka Samaroon gartay ee kuwii Harti garteen, ee kuwii Habar Jecla garteen, ee kuwii Habar Awal garteen, ee kuwii Garxajis ee iimaanka la'a garteen, ee waxa weeye marka hore wuxuu yani madaxda aanu soconay waxyaabaha kala duwanaya ku-xumaynta wada ay garteen. Adeerkay ma garan weyde waxaan adiga sida gaarkaa kuu hayaa ee meesha gaarkaa kugu hayaa maxay tahay? Waxaanaad kaga duwan tahay ummadda maxay tahay? Waxa weeye niyow, waxa weeye ninka Cabdilaahi Darawal in loo caqli celiya aada u qurux badan si aanu meesha u burburin, war waxa weye meesha dagaal uga dhicin. Ilan waxa weeye doorashaan gelay, doorasho geli maayo, meel gaaraan istaagayaa.
Waxa ka soo baxaysa ul xoog ismaquunin baa ka soo baxaysa. Ismaquuninna waa kii Maxamed Abi yidhi isma maquunin karno, oo nin waxa weeye xaggii mediana la leeyahay waa reer, xaggii isaguna le sharci baan ku taaganahay, oo sharcigii golaha guurtida maray, kii golaha wakiilada iyo kii madaxweynahaba diidan. Dee waxa weeye lama maquunin, way adkaanaysaa wixiina waxa weeye wax saxa noqon mayso, wax burbur horseedi kara ama burbur noqon karay noqonaysaa. Marka in ninkaa lagu qanciyo inuu waddada isaga laabto waa wax aad iyo aad u fiican. Waayahay, taa intaasaan kaga imanaya. Ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali habal ila daawada waxa ka baxaya.
Waxaannu soo aragnay ciidankii faraha badnaa ee la inoo soo diray ee aynu ka yaabnayn. Ciidan weynihii ma ahayn.
Wate marjeeniya wuxuu leeyahay waxaan soo arkay ciidan fara badan. Ninkaa Garaad Jaamac Garaad Cali baan idiin sheegaya wuxuu ka wado. Waa tan hadda Ceerigaabo iyo waxkaa soo weerweeraray waxyaabaha leeyihiin. Isaaqa ayuu sii cabsiinayaa, Isaaq ayuu sii cabsiinayaayo. Waxa weeye waa caruurtii la odhan jiray. Isaaq waa carruur ka soo qaadaya caruurtii la odhan jiray waa maxaa, waa ariguura raac iyo bahalkii habeenkii soo gabataa, dadkay soo gabataa way jaqdaa, dhiiggay ka jaqdaa. Sidaasoo kale Garaad Jaamac Garaad Cali matalaya. Waxa weeye Isaaqow naga baqda buu leeyahay. Wax kale ma hadalkaas, waxaan soo arkay xeebaha la gelaya. Waxa weeye waa Isaaqow naga baqda oo meesha aanu kusoo yaacno naga sii yaaca weeye, oo caddaana oo geed loogu soo gaban. Laakiin mid baa sheegaya horta Isaaqa yaryar ee aan wax fahansanin inay run moodaan waa laga yaabaa. Ee waxa weeye hadday ciidan joogiyo haddaan ciidan joogina waanu naqaanaa. Ciidanka Somalilandna dadka nimka la dagaalamay horta Isaaq isagaa isjebiyey. 25-kan bishan sideedaad ee ciidanka Somaliland waxa weeye ay ka soo baxeen meesha, waxa weeye 7 cisho ka hor dad 5000 oo ciidan ah oo Isaaq dhexdoodaabaa Gacan Libaax joogay, 1000 ciidanka qaranka iyo 4000 oo ciidan shacab ah oo qoryahoodii sito, wixiiba isla Isaaq keliya ta yihiin. Marka cid idiin timi marka horeba ma jirin oo Isaaq idin yimi ma jirine. Waxa weeye waxay ahaayeen intii yareed meesha joogtay. Mar kalena ogaado, inta idiin dagaalantay ee ciidanka Somaliland inta la sheegay la dagaalamay waa intii qaranka Somaliland soo tababaray, waa saraakiishii Somaliland, waa dhalinyartii Dhulbahante ee tababarka Somaliland ay siisay, hubka Somaliland siisay, mushaharkana ay siin jirtay. Dadkan dagaalamay iyo saraakiishii ciidanka qaranka weeye. Ilaa hadda markay soo duubayaan wararka Dhulbahantuu, saraakiishoodu hadlayaan, waa koofiyadii ciidanka qaranka oo ay wix yaraa ciidanka qaranka ka yara masaxeen weeye. Dirayska ay xidhan yihiin waa dirayskii ay ciidanka Somaliland sii, militariga Somaliland Nuux Taani siiyeyba weeyaanba. Wax kalaba haddaan meel kaleba ah waxa weeye aanan teginba ee lagu siiyey ciidan qaran ahaan ayay hadda u isticmaalaan SSC ahaanba. War markaa annagu waanu naqaanaaye, Garaad Jaamaca waxa weeye ciyaarta naga daa. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ka wadaa uu naga sii yaaca oo naga cabsada, dad badan baanu haysanaaye. Taana intaasaan ka odhanayaa. Qubanahayga maanta intaasaan kusoo qaadanayaa. Waxaan kaa codsanayaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta, insha Allah israaci.